Dhiso dhan oo diidooyaa. Hadduu dhilaa gabadha waa gabar sacda ee maanta dhibaa haysto, walaasheen waa u camaamadno, garab istaagno. Haa, dadka wax way siinayaan, mogtaa?
Si fiican.
Bes markoo saas dhahay 40,000 camal haysata. Haye haye, caawa noo balan eh, caawa 6 sac isoo qabso.
Si fiican.
Waxaa isdhaa caawa markaas giftireyaasha Maraykanka wax walba imaanay, niyadda ii degto. Waxaa isdhaa caawa lacagaa heli doontaa, birina isbitaalkan waan ka bixi karta. Walaa qalbigana ii qaboobe.
Si fiican.
Ilaa laga gaaraya 6 saac habeenimo qalbiga ii qabowsanaay. Isbitaalka wuu ii soo uray, labada derbi waa ii soo uray, ma fahantay? Qof inoo joogto, qof ma ii caawinaayo. Ani laba cunug waa ii yar yaraa joogto, way yaryihiin, iskuula dhigtaan, ma ii imaan karaan, meeshu ma isku dhawo, ma ogtahay?
Si fiican.
Mar waa ooynaa, mar waa iska waa ooyintisaa u ooye, ilintiya iga imaaweysa, caloosheeda caadi u fufukanaysa, ma fahantay?
Si fiican.
Dhibka waa isnaqaanaa, laakiin waa wax walba waa laga dabaashaa, moogtaa abo?
Xaalad kaatan weynaa gashay micnaha.
Aa, marka misdheheeni wiil walaalka
Okay, maxaa dhacay marka? Habeenkii markaa imaatay.
Inuu saas kula dhaqmaayo.
Habeenkii markuu ku dhahay caawa lagu kala kicinaa oo sidaas qolka uu ku xiray, cawadii maxaa dhacay? What's the next? Muxuu suubiyey?
Cabadii waxaa ciyaarayeen Asaam iyo Ramlaa ciyaarayeen iyo Hani iyo game Habar Gidir iyo Isaaq miya marka waxaasa ciyaarayeen lamaanayaasha.
Si fiican.
Waa fiirsanaya, libaaxyo ku qaraacay. Ani waxaa ku dhahay isbitaalaa lagu haystaa, waa dhibanahay. Aniga cunugayga meeshaana dhiifnaa, wax aan ku dheganahay niyoo malaan daahro ma caawisidaa dhaha aboobo macaanow. Libaaxyadaas oo maanta dadkaas kale oo siinaya wuu awooday, anoo walaashiisa dadkaas anaa ugu sokeeyo oo wax siinaya, ma ogtaa? Dad nabad qaba waa, dad caafimaad qaba, dad foofaan oo life usoo qabsado waa, dad xoog qaba waa, ma ogtaa?
Si fiican.
Ani shaba askara waa isqudadeeye. Maanta nin dadka kuu xigo markuu adi uu kuu jaakiro oo dadka islaameed libaaxyo ku qaraaco, waa ogtaa waxaad dareemaysa.
Habeenkii macnaha life dhanba ma soo gelinba miya markaa balansaneedeen?
Libaaxyo ku qaraacay, wuu soo geliyay 6 saac habeenimo.
Kow.
Magaceeda wuu arkooya, wuu ii belimi, 6da saaca u imaada, raskariska u gala, qof qoraala u qoro, naf buu ii jaakiray.
Daaqadaa ku jirtaa ma lagu soo qabanayoba?
Malii soo qabanooyonaa, waa la ii gooye.
Si fiican.
Shibaa iskala waxaan ku dhahay calabkaas kuma seegee, Kowsara isxuna u doonin. Isbitaalka maalin waa ka baxee, Ilaahay ku abuurtay oo cunugan kuu israaqay aa joogo, ha quusanin. Maalin maalmaha kamid isbitaalka waan ka baxee, ma fahantay?
Waa gartay.
Saas markaa dhahay, walaa habeenkina murugaa ku seexday anoo isla hadlaayo, stressa habeenka ku seexday. Naagta imaad dhiigayga cabirta, dhiigayga habadoo marooya, waxyaalihii daawooyina la siiyey oo lidadejina, cunug waa laga qaaday oo aan ku nasanayo, aan ku hurdaayo. Gabadhaan stress zaaida jir, maxaa kuwaas dhibka masheekin ilinta indhaha isa soo dhaaf. Dadku waxa ah markay ciishoodaan, walaa been kuma sheega, markaa ciishoodo waa ooyaan, ilintaas ma qarin kari. Haddaa isla xataa cadowgaa iska difaac, anoo ooyaa is arkaa.
Si fiican.
Bas habeenka waa seexda, qoslaa islaama qoslaa. Waxaan ku abaayo, ninka wuu ii jaakirey, maxaa sameeyaa?
Si fiican.
Wuu ii jaakir, maxaa sameeyaa, maxaa sameynaa? Udhaa isbitaalka habeenkan waa ku jire, wax lacag ima xulun, waa yaabanaha, waa fikro. Habeenka sideedaada iisii galowsaa isbitaalka kusii jiro. Maxaa ku dhacay?
Waa Kawsar abaayo, waa joogaa.
Habeenka sideedaada ii marowsaa.
Habeenkii sideedaad.
Maalinta galabtiisa habeenkoo ibaliminaya waa seexday. Galabtiisii waxaa arkay asoo qol saaran gabar oo ooyi jirta, ma xasuusataa? Oo dhumaanteeda oo munin mursadaa jecela dhehaysa oo fiyuusa usoo gasha, umaleynaa dhabka ma ahayn.
Gabar oo xoogaa qanja waaweyneed.
Ma aqaan waxa aada ma sii fiirinine. Wuxuu Lagu dejinaa camaamad, waxaa lagu sameynaa niyad dhis ah. Qolkayga imow, ma fahantay?
Si fiican.
Anoo walaashiis ah oo gabar Habar Gidira oo Sacad Siciida oo aan maanta u baahanahay, aa xanuunsan, waxaa la ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tagay, sama kuma baxnaasho, walaalnimo xataa kaas malahan, mogtaa?
Si fiican, ruux bukaanka kugu dhacay adoo baahan kaa tegey.
Adoo baahan kaa tagay, sama kuma baxnaasho. Heestaasa ii shidmatay, wallaahi been kama sheegaya, caawaa qarin iima soo fariisinaayo.
Okay, su-aalaan qabaa markaa in adeer sheekadaada waa sii wadanaysa. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, maalin kasta gabdhaa lasoo saaraa qolka qabiilo kale ah, dhibaatadiina sheegtaa la dhahaa. Ujeeddada iyo hadafka uusan ninkani micnaha gabdhaha adiga uu kuu caawin waayo, gabdhaha Sacad u caawin waayey, oo wiilkan hadda kaleeto arkaya oo ka dhex ooynaya TikTok oo u caawin laayahay, maxaa ku sababaynaysaa? Ma uqdada u qabaa Sacadka mise wuxuu u diiday?
Ani Waxaa ka shaki marka hore magaciisaa ka shakisanaa. Sacad oo Cabdulle Calas oo la baxay weligay ma arkin horta hore.
Kow.
Ma faham? Ninka maanta nin Sacada hadduu yahay gabar walaashiisa oyna waxaa la sadaqa sokeeya dhaaftay sooma noqotaa. Markaa walaalaha dharjisid, gabdhaha oo dad iyo xigaab kuu xiga aa ka farxisid, markaasaa shisheeyaha loo dhacaa, aa la aadaa. Laakiin maanta gabadhi dad kuu xigta oo ooynayso oo baahi iyo diif ka muuqato haddaad jees ka dhigtid, yacni ma aaminsani qofkas inuu yani qof kuu cid ama walaalka ama kuu jir yahay ama kuu hilib yahay, ma fahante?
Si fiican.
Walaahi horta qolkaas qol weligaa, horta weligaa ma aragta qolkaas oo gabar Sacad saaran oo lacag la siinaa? Weligaa ma aragtay? Waxaa ku sabraba intaas waa moogta ee waxaa isdhahay adi Sacad maba ihidba, way ku inkirooyana uqdada isgeli lahaa. Laakiin waxaa arkay gabar Sacada qolkaas bataatanba wax mala siiyo. Haddaa soo qabsato waa la tuuraa Sacda, maluuqa kaala soo hadla laam dibdam telefoon ma loo qabanaa, jiisaa laga dhigaa.
Wallaahi Kawsar, aniga waa yaabana. Okay, waxaa ii waday sheekada, waxaa ii maraysay gabadhii indhaha burbuurneed oo murugsadaha jeclaanaysay. Maxay ahayd taasuna?
Aniga lacagtaa rabay $4,000 ee
Si fiican.
Isbitaalku wuxuu leeyahay qol private ah, habeenkii waxaa lagu degaa 4000.
Si fiican.
Midna daaha dhexda loogu xira, waa qol hool oo dhexda daah loogu xiray.
Si fiican.
Ana waxaa isleeyahay lacagtaana kuu badan oo qol private ma sii day kartid, adaa yaabane, meeshaada la iska joog.
Si fiican.
Wallaahi baan kuuma sheegay, waa jiif xumeey karay, qof xanuunsana ahay, qof daalana ahay, problem ku furan dadka saana u maraa, daaha wuu iska feedma, waa la iduuba karay, TikTok waa laisoo dii jiray anoo qaabdaro, waa is ilaalin, intaa is ilaalinaya, intaa jiif, intaa is ilaalinaya badneed, ma fahanta abow?
Si fiican.
$4,000 aa ani u baahnaay markaas oo muhiim u ah oo isbitaal la ii haystay, aniga cunugayga isbitaal ku jiro. Maanta wax ka ceeb badan ma jirto nolosha. Waxa uu daran adoo deen lagu haysto oo dadka ku dhahaya ma bixirtid miya, waa lagu imaanaa, ma bixirtid, ciil waa ciishoonay, ma fahamtid? Lacagtana ma haysid.
Si fiican.
Bas habeenka waxaa arkay gabadhii oo 2 million lagu dhuftay.
Gabadhee waaye?
Gabadha oo ku dhahaya oo dhulmaanta ahayd. In yacni niyad dhis.
Gabadhaas marka micnaha problem haysta miya iyadana?
Nin mursadaa jecla camal fiyuusa kaadata iska ooji teleefon soo galaaba iska ooye, asaa dalbada inay qolkiisa u imaato, qolkiisa ku casuuma, 2 million aa lagu dhuftay. Dad badanaa waad og.
Kow, 2 million
Waa fiiriye, walaahi waxaan dhahay maanta adna $4,000 muhiim u tahay, walaashiisaa tahay, maanta dad adaa u xigto, qof maanta oo Daarood ee xataa oo Hawiye ahayn oo 2 million siiyey. Maanta ani afartas kuna baahi u qaba, abaara uu heelaa. Maanta afartas kun oo doolar sii ah abaal weyna uu heelaa, ma fahamta? Qofku markuu waxa uu u baahan yahay marka la siiyo, hadduu uu yar yahay xataa abaal uu kaaga haynaa, laakiin markuu u baahnaan abaal ma kaaga haynaa. Cunugaygu wuu xanuunsan yahay, waa silca abooy, ma fahamte? Waxaa Wuu kuya sooyaa, wuu kuu jaakirooya, muxuu damacsayaa, muxuu anigu jaakiraa walaashiisa ah? Waa is eebeysay, codsiyaa dhiibatay, waxna ma lagu siinooyo. Dadkii dhan waxay u maleeya inaa wax la i siiye, ma fahantay?
Si fiican.
10 shilin walaahi oo bilaa oo tala inuu isiinin, ma fahantay?
Si fiican, okay.
Waxa u tagay Haniyo, u tagay gameka Haniye, raaligelin 3 malyanaa kuu dhufanaynaa, qolkani maa jacaa lagu dhajiye, waryaa qolkaa miimaanaya iga dhamaa waa la dhahay.
Si fiican.
Anigina oo wuxuu u baahnaa oo walaalnimo uu codsado, maanta abaal uu hay lahay, ana asa lacagta ma karabi, qolkiisa bisle igu casuum, ummadaana lacagta isiinaya, ummadaan Soomaaliyeed wax isiinaya. Gabar dhibana ahay, isbitaal ku jirto, hooya ahay, maanta waa silacsana, umula ahay, yacni waxa waa waalo karay. Maanta waalideeda qaray iisaanay, waa been kuusha, umula ahay, waa isku furaa, wax ma haysti, waa fikera maanta, walaa maraa ooyo iyo maraa fikera bisa ahay.
Si fiican.
Alcayuum asxaab iyo adi hooyaday waxaase $4,000 ka helay.
Si fiican aa ku saaciday.
Waa la isaaciday, gabdhaha asxaabna isku kayda dareen oo maanta Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Abgaal iskugu jiraan waayo oo maanta oo asxaab leenaa oo isku qabiil ahayn.
Si fiican.
Waan is ceebeeyey, ceebta adduunka waa yaxyaxooya, waa shalaayno ala, maxaa saas u sameysayee? Wallaahi saa u shalaay, wixii waa sameysay. Marka waxa samaysay oo lacag lagu siiyo, ilaa waa tuugsataa dad lagu dhax, xataa dhib muu arkaysid, moogtaa, laakiin wixii marka lagu siinin.
Maara Baahidaadii iyo duruufta usoo gasho waa xalisatay.
Baahidaada iyo duruuftayda oon wax la iga siinin, oo maanta qof kasta dhahay Daahir Calasow lacagta isbitaalka aayarka dhiibe, Ilaaha iloog inuu isbitaal iga dhiibay. Ilaaha subxaana wuu ii jaakiray, habeenkii balanoo iiga baxay, dib dambe wuu iga soo hadli waayey, ma fahantay?
Si fiican.
Gurigaa imaaday, gurigeyga sariir iima oolin, hal joodariyaa haystay, qof qalana ahay, qof qalanna waa ogtahay, joodara dhulka eh ma ka kici kara, ma dareemi kartaa?
Waa dareemi karaa, haa, aad iyo aad.
$40,000 isbitaalka la ii qaaday, $1 oo taxi kusoo raacay iima harin.
Si fiican.
Gurigaa imaaday, joodariyaa waayo, ma ka kici kari, waa qalan tahay, marka kacays calooshu way ku xanuunaa, waa ogtahay, weli dhaawacaa tahay, ma ogtahay? Bes waa waxaa sameeyey, waxaa wacay kuwiisoysoy.
Waa gartay.
Waxaa u wacay dumarnimo iyo inay hooyo tahay, oo maanta dumar iyo hooyonimo intaba fahmi karta aa soysoy ula hadla.
Si fiican.
Iyo inaa maanta gabar ina adeerta ee tahay oo Sacad ah oo dhibaatadeeda wax igula qaban karto.
Si fiican.
Maayaas ma quusanayaa weliyaa weliyaa, ma aragta, haquusan haquusanna igu dhacday. Waxaan ku dhaha, walaalay maxaana shiidna waa ahaa, cunugayga xataa shopping muu haysan, dhar badan muu haysanin. Waxaan ku dhaha, cunuga xataa dhar badan muu haystay, qof yahay waxaa tagay, waxaa samaysaa oo ku dhahay Daahir Cali soodaa isku fiicantin, ma igala heshin kunkoo doolar xataa hadaa kasoo helo, sariiraa kusoo gada lahaay iyo waxyaala u baahan iyo shoppingaa kusoo samaysanaa, qof leh umulna waayo, waa iga taalaahe.
Si fiican.
Sug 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 sug, laa liiga baxa, waa liigu jaraa.
Taleefonkaa lagugu daminaa.
Haa, sug sug, miligu soo celinaa.
Sacdii ka tahay ayada.
Waxaa ka taa maaqan inay Sacad tahay le ogyahe.
Waa gartay.
Bes maalinaas waxaa isla saarnaayeen Soy Soy iyo isaga, qolka isla saarnaayeen.
Waa gartay.
Live ay ku jireen.
Waa gartay.
Soy Soy ay soo qabato, Soy Soy live-ka laheed, laakiin Daahir Calasow wuu saarnaayo.
Si fiican.
Waxaan ku dhahay, adeer Daahirow, maanta waxaan ku dhahay ayaamaha umusha ka bixi rabay ahayd, marka camaamad umulbax eh maa ii samaysidaa ku dhahay.
Waa gartay.
Umushaa ka bixira naa umulaha aniga ama umulbax iyo balaayo camaamad uma samey kariye, caadi iska dhigo i dhahay.
Waa gartay.
Waxaan ku dhahaa, adeer Daahirow, caadi iska dhig. Ani maanta waa og tahay adeerkayga taa inaa saas ahna, waa og tahay, caadi ma iska dhigtidaan ah.
Waa gartay.
Wuxuu dhahay lacala hadda $10,000 ku siiyo, $5,000na sacadkaa soo qaado. Jaas jaas waa mogta, waa la duuba leefka dadka dhan waa la bahdilay, aqashee si loo bahdilay, commenti waa kuwa la boobo, qofaa soo dhigtee, ma fahante?
Si fiican.
Aqashee si loo bahdilay fiir. Markaas wuxuu idhaha $10,000 haddaa ku siiyo oo $5,000 sacadkaaga soo qaado, $5,000na ani ku siiyo, lacagna maxaa ku sameey laheyd?
Si fiican.
Jees jees ani u arkaa taas, ma fahante? Iyo wax la isii rabo ma ahno.
Xaaladaas si kugu ahaba $10 lacag ku ah.
Haa, waxaan ku dhahay $10,000 haddaa isiiso dukaana furo lahaa.
Si fiican.
Na ninka eelaygii amaa siisaa huu dhahay.
Ninka eelayga inaad ninka ku qaba ma eelay ah?
Ninka haa, waa kala tagnanoo, Raxaween waaye. Eelaay iyo Raxaween, Raxaweena wada yihiin, laakiin hadda waa Habargid, adaa Habargidir oo lagu dhaha Abgaal.
Oh, ninka waa Raxan weyn. Halkaas kore macnaha Raxan weyn oo dhan magacaas la siiyey, macnaha waa Raxan weyn.
Magacaasaa la siiyey.
Si fiican.
Marka waxaan ku dhahay ninkaas waa kala tagnay, duruufkaa ogaaya maray, isbitaalaa ku silcay, waxaas hal bilaa kuu qabanaa, hal bil ka bacdi wax waa ku siinaa.
Hal bilaan kuu qabanaa.
Haa.
Hal bilka, halka bil maxaa lagaaga qabanaa? Adigu maxaa samayso qalada?
Ninka inaa u laabatid iyo inaa iska daysid. Walaalo, anaa qaban guriga habartaayaa joogaahan ah, anaa bayaabanba shiid oo rafaadsan oo dhibaatada oo kasoo baxa oo isbitaal deeni u laabo 15 beri ku jiree, anaaba qac iga yartee, maniyaa u laabo karaa? Anaaba yaabana dhaawac ahe.
Waa gartay.
Bas, waxaan ku dhahay haye waayahay, dhib ma lahanaa ku dhahay.
Waa gartay. Maxaa markaas Muxuu ku siiyey markaas maalintaas?
Bis. Shil $10 maxaa u yar? Lacag ka yar maa yani toban Doolar soo lacag oo yar soo ma ahan.
Wax yar. Haa.
$10 xataa muu isiinin, ma fahante?
Si fiican.
Markii dambe waxaa sameeyey.
Ilaahay ayaa ku og, ilaahay ayaa ku og in adeer.
Ilaaha ila og, wallaahi haddaa been ka sheegaayo masiibo iyo balaamood oo qaato, qof ani been kama sheegi, si dhabta uu hadlooya, ma fahante? Ninkaas si wuxuu igu dhaqmay bini'aadin ka baxay, asoo sidaas igu sameeyey oo walaalnimo wax u weydiistay oo aan dhahay dadkaas walaalaheeyaa rabaa inaan wax ka qaato oo maanta sacadkan oo maanta lacagtan haysto oo dadkan basas u saacideynaya, anoo walaashood ami saacideey waynaya, maanta xoolaa oo shisheeye la sii lahaa anaa u baahane in ani la isiiyo. Asi wax ma ka rabi mo, ninka qolkiisa usoo fuulooya dadkaas.
Dadkaas macnaha qolka arkaayo oo ku arkaayo giftareyda iyo waxaas inay ku caawiyaan aragtay macnaha.
Giftika Inay i caawiyaan. Ana as wax ma uu baahneen, asna dad wax ma siiyo, dadko wax uu qaada, ma faham? Laakiin asaga wuxuu igu adkeeyo, dadkiiba igu adkeeyo inuu oo wax iiga qaado oo qolkiisooba ku sari waayaba.
Si fiican.
Walaahi marka dambe waxaa is dhahaa quuso, khamiisaa loo quustaa, intaan ka badan ha isbahdilin, waa baahanaha, bakti looma cuno, waa iska daayay. Hadda Garyaqaana waxaa lahay qof baahan gob ma ahan.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Hooyo kastana haan gorofe gacanta gashataa.
Si fiican. Markii wax raadinayso.
Ana hooyo aho.
Si fiican.
Dhibaataa dareemooyaa, waxaa u baahanahay wax kastaa u baahanahay, wixiina maanta i mehelooyo. Maanta qofka wax isiinaayo, qofka isoo dhawaysanaayo, qofka galgacal isiinaayo, horta ani ila dhashay Sacad, Sacad iyo waxa Sacad wuu yaa, laakiin wax ma ii qabanayo. Sacadnimadiis abo istiraashi maa ka dhiganaa, maxaa ku sameynaa, sawir maa ka dhiganaa, miiska maa ku sharaxanaa, wax aan ku dhiganayo malaha sacadnimadiisa, ma fahamte?
Waxaan kaa rabaa abaayo, wax oo hadal maa kuu dhiman inaa hadashid?
Hadalaa ii dhima, meelo badanaa jirto, sug.
Okay, dhamayso hadal, hay hay. Hadal.
Subax 10 saac, 10 saac camal cunuga ay soo kiciyo gabar oo weero maala maaqaan oo hooyada sacadta, ayadana ma jeerteen tahay.
Weero.
Gabaraa oo habar gidira la hadasho, waxay dhahda Koosta maskiin waa, wax ma haysato, way iska dhiban tahay, guriga hooyada marka ku noosha waxaa cuntid iyo waxaa cabtid leehele iyo meelaa seexatid, laakiin waxyaalaha muhiimka u baahan tahay ma heli kartid.
Si fiican, aad iyo aad.
Marka waxay dhaha abaayo gabadhaas caawi. Koolkay labadooda ugu soo qabteen ma arkin. 10 saaca soo kacay, weeraa ku celiyey, gabadhi kale ma iga qabanin.
Si fiican.
Maayaa waxay i tiri soo bax, meelaa ku geynaa, meeshaas soo qabsay idhaahday. Ani qabiil maxaa ka ogahay? Maxaa iga gal qofku wax isiinaha? Ani walaalanaa qofkaas dadkayga ah. Qabiil, qabiil, qabiil muxuu ii taraa? Isbitaalkaasay iiga tageen. Isbitaalka ogaay oo maanta ku ceebow wallaahi. Koosta isbitaalka wax laga sii waayey, isbitaalka wax loo qaba. Maanta qof social media ku jiro ataa beri waxaa la wixii casirka lagu arko ayaa cishihii lagugu caayaa. Komentiyadeeda inta badan waa lagu soo qoraa, waa tuugsataa, tuugsata, waa tuugsaday, laakiin wax ma helin. Wixii meesha waa galay, ani tuugsi meeshaas uma gelin, meeshaas waxaa u galay gabar Sacada ah.
Xaaladaa ku geysay xaalad.
Maanta garyaqaan walaalkeeya tahay, haddaan kuu imaado oo ku dhaha garyaqaan wax isii, ma ku tuugsan, laakiin walaalnimo iyo kalsooniya wax kaaga qaata, moogta abow.
Aad iyo aad, in adeernimaa iigu timid.
Tuugsi iyo shaxaadka waa la kala saaraa. Ani waxaa rabay wiilashan Sacadka ah oo ilma adeeraheeya, gabdhahan Sacadka ilma adeeraheeya, inay wax isiiyaan, i camaamadaan. Hooyo cunugayga calooshay maalinta gale, qalbijabka aa dareemay, dhibaatada aa dareemay, waa ku dhalay. Wallaahi markaa cunugas dhalaay dhibaatada i heysay, saa u barnaay, saa u niyad jabsanaay. Qof kasta wuxuu dhaha adi waa dhimartaa umalaynaa sanadka weligay saa noqday ma noqonin. Ani meesha isdhahaye wiilasha Sacad ama gabdhaha Sacad oo walaalaha ah way ku caawi doonaan, garabay ku sii doonaan. Maanta waxa ayaga weydiistay tuugsi miga ahan, walaalnimaa wax u weydiistay, gabar walaashiina ahay. Maanta waxa aniga sii weysiin, qof kale inaad siisiin qalad waaye. Anaa u baahan xoolaha maanta haysatiin inaa wax ka cuno oo walaashiin baahan baahi inaad ku fiirsatiin ma fiicno. Almuhiim horta Sacad uqdada igu dileen. Walaahi waxaa ka xishoodaa mataqaanaa inaad Sacad sheegto. Wallaahi horta hooyaday ogoonnima igu soo korisay noloshayda.
Hooyada ii taabaayo.
Hooyaday Ceer waa habariji waayo.
Cayr habarejiya, maasha Allah, hortooy.
Noloshayda galaas biya oo Sacad Siciid leeyihiin weligay ma cabin, galaas biya iguma sheegtaan. Hal maalinaa usoo baahday. Adduunyadu waa wareegto, ninba waa maalintiisa. Maalintaad kufto oo dhibaatooto waxaa kusoo adkacaysa familkaaga waayo. Familkaaga waxaa la rabaa waxaartid ahaa, waxaa laa jirkaaga xumaado. Faraq faraq tartaada xumaado, faraq faraq ma kaaga harto.
Okay, hal qodob aan rabaa inaan fahmo. Sababta lagu cunsuriyeynayay ama macnaha ma wiilkaa raxan weyn inaad isguursateen mise wax kalaa jira oo qalad oo galaysa adiga?
Lambar one waxaa layidhaahaya raxaween, cunug raxaweenaa dhashay, nin raxaween ah. Maanta ninka eelaay, ninkan eelaay waa guursaday, calafaa ii geeyay. Maanta haddaa ani dooq oo qabiil dooro karo, qof kastaa qabiil dooro lahaay, wax walba waa lagu qoray. Maanta raxaweenka wiil Soomaaliyeed waa nasab, haddii la dhaho nasab waayo, waa dad geedaan leh oo dhul leh, ma fahan jareer maa midgaan maa, waa wiil Soomaaliyeed. Jameykaana la aroosooya.
Ayaga xitaa waa dad nasaba, jireertu waa dad nasaba.
Maya, maya, ma ka hadlooyo kuwa waxa ka hadlooyo oo jareerta oo Afrikaanka eh, gaalada eh.
Okay, Afrikaantaas, ha, aad iyo aad.
Kenyaana la aroosooyaa, Jameykaana la aroosooyaa, gaalaa la aroosooyaa. Ani qof muslima wiil Soomaaliyeedaa guursaday. Qabiil haddii la dhaho maanta laangaab ma ahan, waa dad gobol leh, dhul leh, maanta oo baarlamaanka xataa haayaan oo kursi kula fadhiyaan waaye.
Aad iyo aad.
Waa lagu cusuriyeeyey. Waxaa la raxaween wiilkayga waa lagu cusuriyeeyaa, 95% wiilkayga waa lagu cusuriyeeyaa.
Waxa kugu cunsuriyeynaya yaa weeye?
Wiilkayga Ciddaan ka dhashay Sacadka, siiba Sacadka, wiil eelaaya dhashay, nin eelaay, eelaayan calfa ii geey, Ilaaha ii qoray. Haddaa nin dooro kara, 100 nin oo maanta qurux badan aa ka helaa, dooro laaya, aa guursanaya, moogta.
Si fiican.
Laakiin qofkan cunug inaa u dhalay, ilmihiisa igu jiray, Inaa cunugan dhalo waa wax ii qornaad, miska celin karin. Hataa biibo oo boodo, wax walba sameey, cunugan jirkayga wuu kasoo go'i rabay, wuu iga soo go'ay. Laakiin in lagu cusuriyeeyo oo lagu dhibaateeyo.
Hal Mar ugu celi dadka qaar aan ogeyn. Reer Nimcaale maa tiri mise reer Barqadle?
Reer Barqadla ahay ani, Cismaan Barqadlaa ka ahay.
Ismaan Barqadlana?
Reer Cagi Yar cid la dhahaya ka anfan sacda aqooni male. Xataa waxaa lagu sameeyey mataqaanaa, horta weera qolka ii geysay majeer waxaa saarnaa Qaalid Mulay ii geysay. Wallaahi wuu isoo dhaweeyey, wuu isharfay. Warniyo waxaan ku dhahay saana ahay. Wiilkii wuxuu dhahay gabadha qolka Siciid hebelo maala Siciid laba nin maala maaqaan aal ii geeyey ii jooji 300,000 ay siiyeen, $1000 ii noqotay. Sacadkaa ka waayey, kii dadka ii xigaa ka waayey.
Si fiican.
Subaxi waa lagu soo shitay, leefaa la soo galay, fuusta waayo, eelaay waayo, walaalaheedaa Habargidir eh.
Waaba lagu inkiraba, banaankaa lagu dhigay.
Banaankaa la dhigay, eelaay waayo alla walaalaheedna Habargidir waayo. Saasaa la idhaha, ma ogtahay?
Si fiican. Adiga caanaaba tahay qof micnaha aniga maantan ku bartay, maanta inta ka dhaxayda inaan gabar Sacda tahay waa ogaa, laakiin Sacda cidaa ka tahay ma aqaan. Aniga waxaa aqaanaa TikTok intaan joogo waa ku aqaanaa.
Anigu TikTok soo dhigi jiray. Ani been kuma sheegay caawa hadda.
Caanka Habargidiraa ku jirta marka anigu soo galay oo public figurada ah ku jirta, qolkaagaan soo qabsan jiray aniga.
Haa, waa si fiican isku naqaanaa garyaqaan waayo hore.
Si fiican.
Ani maanta actriskeyga Cismaan Barqadlaa ku geeyi karaa. Horta naag maanta
Hal mar ku celi, hal mar abtirsiga ku celi.
Abtiriskeyga Koosaraa ka bilaabaa, Cismaan Barqadlaa ku geeyi karaa.
Ku geey.
Ani waxaa la yidhahaa Kowsar Cali Faarax Cumar Cabdi Cagayara, ma fahantay?
Caga Yare.
Cismaan Barqadle.
Okay, muhiim maahan kolley qof maanta qarsoomi karta ma tihid, qof oo mataqaanaa la dhihi karaahu.
Maya, waxaa la yaabay in la yidhaho eelaay waayo, habaalaheeda Habargidra. Ani been kuuma sheegay, Habargidirta dhabta ahay oo iska dhalki ahay aan ahay. Ani hooyaday Ceer waayo, reer abtigay Ceer waayo, Habarji waayo, ma fahante? Anigana Sacadaa ahay.
Si fiican.
Marka waa kaasan.
Waayahay, hadda iyo dan hadda xaaladaada nololeed sidee tahay? Waxaa haysata xaalka asaga u haysataa sii kuu tahay? Caafimaadkaagu suu yahay? Cunugaaga caafimaadkiisu suu yahay? Bal inoo waran.
Walaahi aboowe, xaaladeeda nololeed waa iska barya dhexe, ma fahantay?
Waa gartay.
Maanta ma dhihi kari nolol fiicanaa ku noolahay saana ahay, ma dhihi kari.
Waa gartay.
Mana dhihi kari nolol low aha ku noolahay, because of waa cunaa, waa cabaa, meelaa seexdana waa haystaa, ma fahantay? Muhiimadda horta number one intaas waayo.
Waa gartay.
Laakiin ani walaalahey saan ka rabe iima sameynin. Waa hadday dhahayaan Sacad reer Barqadle Sacad ma ahan oo reer Barqadle oo dhan ay iska bixinayaan, diyaar waayo, oo reer Maxamed oo Sacad oo iga laandheereysan yahay.
Ma laga yaabaa inay macnaha oo waxyaalo kale oo in la diidan yahay meeshaan aa imaanaysid iyo in meeshaan dee faanfaana dadka qaar u joogaan in oo lagaa ira jaakirayo oo la diidan yahay gabadhaas baahan iyo ama gabar wax u baahan iyo waxaas in la arko in la diidan yahay, ma dhici kartaa oo aan xumaan kale lagugu qabin?
Horta qof kasta walaalkiisuu wax ku yahay, qof kastana qofkiisuu wax ku yahay.
Si fiican.
Ani dhibaataa sheegtay, dhibaa sheegtay, dhibka aa sheegtay maanta Sacad maanta dad giftiira waayo, giftiya dhiibaan, dad shisheeya meeshaas giftiga aa la siiyaa. Qof maanta oo dadkooda oo dadku u xiga mala siiyo. Maanta fiiri, wiil waxaa jira oo TikToka ku ooynaayo oo xanuunsan, qof caawinayso, qof qiimeynayso, qof wax siinayso waa wiil Sacda waa.
Si fiican.
Cabdila Buurina waa aragta si loola dhaqmee.
Cabdilla Buurna maa wiil kale maa jira? Fanaan Denmark miya? Liban Denmark.
Fanaan waa wiil fanaan ah oo hebeloo Darmaag la dhahaayo, waana wuu xanuunsan yahay.
Si fiican.
Fahma fiicanay waa aragtay. Aniga waa ikana walaalahaagii, gabdhihii dadka kuu xigeen oo sacadka kula ahaayeen aa dhiban, aa daayacan. Shimee horta qabiil kale u daadacdaa? Horta gabdhaha oo walaalaha ah oo dhiban oo baahan aamusi, caloosha u buuxi, wax si. Laakiin maanta dhan qof shisheeye raadinaa. Shisheeye maxaa gaartaa horta? Qofkii oo maanta oo tolku kula ah oo kuu dhawaa aaba san yeelowsaahe. Haddaa qof kale fuustin maxaa u dhaha mataqaanaa? Asagoo ii taakira maho garyaqaana u imaana oo walaalkeeya uu soo dhaweena oo qolkiisa lagu sharfaa fuusta waaya lii dhaha. Okay, qolkaaga maxaa igu shirfi weyse? Qolkaaga maxaa iisoo saari weyse? In la ii baryo waayo. Baryada xataa ma la ii ogolo, wax malisiina haddii la ii baryo. Okay, ana qolalkan kale ma aadaaye, ma raadsanaaye, qolkaa igu soo dhaweey walaalkaygiiow. Maxaa dawaaf u aaday in adi wax kaa waayo? Waa mao wax u dawaafe.
Aad iyo aad.
Markaabo adi hadda isoo dhaweysatid oo adi qolkaaga nafis iyo respect intaba aan ka helaayo, qolkaaga imaana.
Okay abaayo, waa mahadsan tahay. Waxaan samaynaynaa haddii Alla idmo, horta ceeb ma ahan qofka daruurta Browser.
Hee aboowe.
Abaayo, horta waxaa la joogtaa ummadda Soomaaliyeed. Aaladaana adaa soo fura kartid, inkastoo dadku indha ku garaadlayaal yihiin oo meelmahan ay iskaga badan yihiin hal dhinac. Micnaha dadku meel walbay joogaan. Qofkii wax raba inuu ku siiyana qof gooniya ugama xirno, sharuud gooniyana kuma xirno. Aniga Sacadna igama tihid, Soomaali kalena igama tihid, ina adeertayaa tahay, gabar walaashaya waxaa tahay Habargidira. Gabdhuhuna xaduud iyo xad nooma lahan. Gabdhuhu gabar kastoo Habargidira waxaa ka mas-uula ninka Habargidira markaas ag joogto. Aniga walaalkaan ahay. Dadkan Soomaaliyeedna oo na daawanayana waa dad mataqaanaa dhibaatada ku haysatay waxaa ka hadlaysid intuba dareemi kara, ma garanaysaa?
Abo, anigu fiiri, idhageyso, sawira kuu soo diraa, background soo saar. Habeenkaas saa dareemay indhahaysa u barneen, fiiri.
Iisoo
Video waa screenshot ka qaad.
Badaan galna war, badaan galna wallah. Aniga arrimahan waa arrimo culculus waaye. Warnimayo gabadha aan caawino nacalaan ka weli waayey.